Qoriga noo yaalo oo waa idin imaan doonaa leeyahay ayaa waxa dhacay Garisgamaan dhexdeeda ayaa dhacda ka dhacday oo qofa la dilay. Qofka la dilina gabadhiisa anaa qabo, aabahii waa Algacmiyaa la dhashtay iyo Xasan Suule odagaa la dilay. Adig markaas magaalada horta dad ma joogin. Ogda dadka sidii hadalka u dhigan yahay in loo dhiga la fiicana, ma ogtahay? Beeraha anagoo joogna ayaa Algacmiya soo waceen. Halow, isagoo waran, waa fiicannahay. Waqtigaasna waxaa waay adi ragaal waaye, badarka meesha ku bislahaysan, beerihii kashiidi iyo doofaar iyo ayaa waxaasaan dhooranaa. Niyo wuxuu dhahay magaalada habadaa ka yeerayso Garisgamaan intay joogtaa? Beertaan joogaa dhahay. Beerta baa joogtaa? Haa. Haye, soo baxa. Anigana waa soo baxaay, kaarabiin oo beerta yaala ayaa horey usoo qaadanaya, xaafidda xaggeed ha usoo baxno waay. Waa soo baxnay, xaafidii baa daa kasoo dhawaanay. Wuxuu dhahay asaa iga soo hormaray umaleyna ni ani hore waa kaasoo hormaray, hore u galay, xoogaa lugtaada gadaal u dhig uu dhahay. Meesha ooyinaa ku yeeraysa. Haye, meesha baa hadduu tagay, walaalkiis oo dhintay ayaa meesha ka soo arkay. Anigana waa lii sheegay, waa soo baxay, anigana gurigaan tagay. Ma meesha isku aragnay dadkii oo marka xaaska hooyaday iyo gabar kale oo weyn iyo ayaaba joogeen. Haye, maxaad aragteen la dhahay? Ninkan dadkii dileen, dadka saddex qof ahaayeen la dhahay. Laba qof guriga gees dhinacay dhinacay ku istaageen, midna waa galay, waa soo dilay la dhahay. Habeen inta wax loo raacay, subaxii haddaa waaga bari raadkiya la raac, maanyifuulka la keenay. Algacmi Al-Shabaab oo la hadlay, wuxuu dhahay walaalkayaa la dilay, dowladdaana dishay. Haye, waaye baaratiina samaynaynaa la dhahay. Adi dad kale oo ayaguna Baydhabo joogan waxaa la dhahay idinkana kobti raaca wadaa la dhahay. Ayaguna waa soo wadeene, adi meel oo xeraan geynaa dhahen oo meeshan oo buushasha meel oo xera ah ciidan ku yaal ayaa la geeyey, meeshan gelinaa la dhahay. Haye, arrinta saas waa ma haye, waa fiican tahay. Sidii ayadoo la joogin dhexdiina war ka soo baxa. Markaa hadal inta uu afkaada ku jira imaan yahay, moogtahay? Waxaa la dhahay Xasan Suuley, Isaaq Aadan Kheer, Nuur Maxamed Daawuud ayaa ninkan dileyna la dhahay. Arrintii markaa waa iska soo laabatay, moogtahay? Arrintii dhab haddaa la isdhaha, waxaa la dhahay meesha markaan niyow daraad dowladda walaalkay dishaana dhahday, adaa noo sheegtay, qof kale nooma sheegin. Walaalkaadna dowladda waxay oo eeda ka galay ma naqaana. Haddana nimankaas waa ma dhehino, haddana dadkan in soo qabsataa laga yaabaa, adaa kaa warsugayna. Haddaa walaalkaada dilkiis haddaad meel kuga soo caddaado, far ma dhaqaajin kartid. Meel allaala meesha maamul jiro kala tiirsaa la dhaha. Markaa Al-Shabaab la hadlay, wuxuu dhahay Xasan Suule oo walaalkaya iyo Nuur Maxamed Daawuud oo xariina iyo Isaaq Aadan Kheyr oo waanjale, dadkaasaa lii xiro dhaha. Markaa waayahay, ayadoo arrintii sidii tahay ayaana noo imaaday. Markaan Cabdinaasir aa noo imaaday, horta waa la dhahay qorigii daraad ha la keeno, kii daraad soo furaay ha la keeno. Qoriyaasha la keenay, qorigiina waa geynay, bistoolooyinkan waa lana qaaday. Waxaan la dhahay ilaa iyo mar dambe waa. Marka anaga waxaan dhahay cabashaan jeedinay, maxaa dhacaya dhahan. Haye, hubka daraad anaga ma idiin siinino? Anigaba dadkaa daraad geeya la dhahay, dadkaas hubka u geeya la dhahay. Haye, haddana ka soo qaadaa la dhahay waay, haddana waa laydiin soo celi doonaa. Haye waaye, hubkii waa la qaatay. Kabacdi waana noo yeeri, waa lanala xiray, idaa lana geeyey, waa sii dhaafnay, fulayana la geeyey. Arrintii waa laisku daba naqday. Markii kabacdi waxaa la dhahay Nuur iyo Xasan Suuley waxaa lagu soo tashkiiliyay arrintan in ninkan anagu waa la soconay, laakiin gacanta isaagaa dili dhaha la dhaha nimankii. Horta ayagaa isku soo tashkiiliyeen nimankii, maskaxa la soo saaray. Maxkamad ba hadda lala fuulay, waxaa la dhahay Isaaqaadan Kheyr ma oo haa. Haye, Cabdiraxmaan Suuley dilkiisa lagugu soo eedeya la dhahay. Aniga ahaa, ani moogiyaa dhahay dilkaas. Haye, markhaatiya lagu hayaa, ha lii keenaan dhahay.
Nimankii yaa la keenay maaho. Nimankii waxay dhaheen amiirkiina nala soo hadlay Cabdinaasir, annagoo saddexdayna ah waxaa la dhahay ninkaas dilaa la dhahay. Yaa idan dhahay? Amiirkiina Cabdinaasir. Haye, Cabdinaasirka baxaa la keenaa la dhahay. Ilaan arrinta waa isdhalay mogtahay. Ninkaa lasoo qabtay, ninkaa la keenay, asigna maxkamaddii lasoo saaray. Ninkan maxaa kaa haleeyey oo nimankan ugu dirtay oo dila maxaa u dhahday la dhahay. Ma dhihina dhahay. Hadda ayagu dileen adankaygii laguma dilin, laakiin dhacdadan kuma warqabiyo dhahay ninkii. Haye, nimankii la dhahay markaan horta idinkan gurigii Isaaq iyo idinka midas jirin ahaa, ninka gudaha galay ninkaana dilay, ninkaan ma ahaa. Saddexdii mixrigeetina galaan la dhahay. Markaan nimankii markaan marka oo gala la dhahay, Nuur Maxamed Daawuud oo wuxuu dhahay nimiyow sug, ani fara ii taagan uu dhahay. Haye, maxaa waaye arrintan? Shuqul kuma lihi, laakiin algacamiya masqani saaray, dhara lagu gadaa, saana lagu gadaa dhaha, ninkaana dili dhaha, laakiin waa la jirni, hadalka intaa laga geliya la dhahay. Arrintaas gacamiya ii lahay, aniga arrintaas waa ka baxay dhahay. Waxaasna ninkaasna ima dhihin waa lagu xiraya ma ahan, haddaa intaasba hadasho waa lagu soo deynayo dhahay. Waa idab darantaa la dhahay. Horta aniga saddexdeen waa lana xareey. Wax yarisku bacdi waa lanoo yeeray, haddana meesha lana geeyey. Xasan Suuli asigana warkii haddaa imaanay war kale uu sheegay. He, annaga saasa la dhahay. Markaa lagu dhahay Isaaqa ninkan dili haddaa dhahdo, asigana sewa marka la leeyahay anaga ma dilin uu leeyahay. Hataa ninkii amiirkiina ahay waana amray leydin laba qof ah meeshii nabkooda yaalo. Amiirkiina ani dadkaan ma amrin uu leeyahay, Isaaqna aniga dadkaan maba arkin, adiga Nuurna waa isla jirna leedin, ka waranaa la dhahay arrintaas. Saddexdiinba waxaad dishayna waa laydin dilaa la dhahay. Horta meeshaa laga harwado. Markii kabacdi dadan noo soo diray, haye, arrintii maxaad ka qabteen? Arrintii ahaa annaga Isaaqna waxna kama ogeyni, annagana arrintan beriyaa ku nahay. Isaaq qofkii cadeymo haysa ha u keensado bes. Meesha la keenay adi waxaa la dhahay ilaa amar dambe waa xiran tahay. Algacmayna hadalkan dacwadan asaa qaabilsanay, laakiin xoogaa jaajusnimo iyo saan waaye iyo wax iska xir haddaa imaado oo qaabdara ah ma fiican. Ninkan hadalkan ma wadi karo, malaaqaa loo dhiibaa la dhahay arrintii. Malaaqiisa wuxuu dhahay ninkan hadda kabacdi arrintan hadday saasba tahay, hadda kabacdi waxa oo dhab ah oo cadeymo loo hayaa keenaynaa, waxaan oo kale ma keenayno, muddahan lana siiyaa dheheen. 4 bilooda haysatiin la dhahay. 4 bilooda soo maqnaadeen, waa imaadeen. Hadday imaadeen waxay dheheen haye, ninkii cadeymo ma u keenteen la dhahay. Ninka la dilay gurigiisa lagu dilay, tuulo dhana la degnaayo waaye. Saddexdan qof oo qoyskii oo bes oo guriga jooga sheegaysa ma ogiye, qof kale oo anaaba waxa ordaya arkay oo qof le ma jira miyaa la dhahay. Maya, been ma sheegi karno, dadka cidda joogeen ayaa saasna dhaheen. Kabacdi war ma haynaa dhaheen. Hadda idinku war noo haysiin, annagana qofkii waan su'aalnay, su'aalnay ma aho, waan qabanay niyow cadeymaa lagu hayaa arrintan, qofkii kula jiri sheeg. Abaar ayaan u jirdilnay, waan garaacnay, waan ka kara, annagana idinka cadeyma idinku sugayn. Haddaa cadeymo soo weysan, laba mid yeelaa la dhahay: in ninkan la idin dhaariyo oo kala tagtaan iyo in idinka dhaarataan oo ninkan diila idinku qaado. Labadaas mid yeela. Hay kulliba markhaati waa soo weyseen, annaga markhaati waa soo weynay, laakiin ninkan ayaan haysanaa, asigana nooma dhaaranayo, annagaa u dhaaranaynaa dheheen. Diidana noo xukumaa. Maya, diidi markaan sanad xirnaay ayaaba la xukumay. Maha waxaan u xiranahay diidi lama rabo dadka in la siiyo. Adii 5 sano 3 bilooda ka dhibneed ninkan markaan diyaaba idinku xukumay ee isku sii daaya la dhahay. Dadkii waxay dhaheen diidi ayadoo kaamil aanu noo siin lama daynayo. Adi dadkii waa isku noqdeen, waxaa la dhahay kala bar dhiiba, kala barna waa idinka sugaynaa. Adi kala barkiyaaba waxaad noqotay kala barkii oo la dhiibayo. Waxaa la rabay in diidi lasoo qaado oo meeshii maxkamadda la keena lama rabino, lama yeelin. Dadkii bannaankay isku siiyeen. Kala bar haddaa la helay, odayaalkay isku yeereen, hayehe inaan baxno oo meesha tagno oo haddana wax kale zaa'id ee kale ma jire, in diidi la dhiiba lema aho, markhaati iyo warqado kale han samaysana ee Buulofulaay hadda ma tegi karna, diidi qaataa la dhahay. Adi kala bar waa qaateen.
Ani markaan xerga waxaa igu dheeraaday ilaan diyadii la dhiibayo ee la dhiibaba maxkamadda lama keenin, ma ogtahay? Markaasaa liiday lahay xaggaba hadday ku dhiibeen odayaashii. Ani markii dambe waa xirnay, ani waa xiran lahay 3 sano meelahaas la marayo. Si amal markaan dhahay niyow diyadii kala baraa la dhiibay ee kala baraa dhiman. Markaan intii oo kuwaas lagu keenayay isku xirnaa waa lidhaha yaa idhaha waalidiinta. Adi markii kabacdi diyadii kala bar ayadoo sidaad u dhiiban tahay ayaa dadka isku soo afgarteen. Ninkii diyadii waa haysanaa, kala bar kala baraa noo dhiman, haliska sii daaya la dhahay. Sidaa liigu soo daayay anoo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.